Maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Kaafi Academy ayaa maanta dugsiyadooda xaflad soo dhoweyna waxay ugu sameeyeen ciyaaryahanka caanka ee Maxamuud Cabdi Raa'uuf oo basketboolka ka ciyaari jiray dalka Maraykanka. Cabdiraa'uuf ayaa qaabka kubadda gacanta loo ciyaaro maanta siiyey ardayda dugsiyada Kaafi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo ardayda ah oo isugu jirto hablo iyo inamaba uu tusayay qaabka loo ciyaaro, isagoo dhinaca kalena isagu la ciyaarayay.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii 11aad Nofembar 2018-ka, waxaa nagu soo booqday dugsiga Cafe Academy ciyaaryahanka caanka ee kubadda basketballka Maxamuud Cabdira'uuf, taasoo ujeedkuna uu ahaa inuu ardayda siiyo dhiirigelin iyo tababar kooban oo ku saabsan kubadda iyo qaabka loo ciyaaro. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay soo booqashadiisa. Wax weyna runtii way u tari doontaa ardayda.
Maanta oo sidaa maamulhuba uu sheegay maamula Shucayb, halkan aynu joognaa waa dugsiga Cafe Academy, weliba aan idhahda dugsiyada Cafe Academy barbaarinta caruurta, dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Sidaad wada arkayseenba, waxaa halkan nagu soo booqday ciyaaryahanka caanka ah ee kubadda koleyga Maxamed Cabdira'uuf oo maanta halkan noogu yimi oo noo ahaa marti. Waxa ujeeddada ugu weynina ay ahayd muxuu ahaa sidii ardayduna ay uga qaadan lahaayeen tababar iyo dhiirigelin. Iskuulkuna khaas ahaan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kaleba ay ka mid tahay xagga sportska oo uu leeyahay dhammaan qaybihii kala duwanaa, hadday tahay basketballka iyo footballsha iyo kuwa kale intaba. Marka ujeeddada uu halkan Maxamed u yimi waxay ahayd in uu arko iskuulka iyo qaabkiisa iyo muxuha kubadda iyo garoomadiisa, iyo in ardaydu ay ka qaataan tababar iyo dhiirigelin ay arki karaan halka sida heer looga gaari karo, hadday tahay dhanka tacliinta iyo hadday tahay dhanka sportska labadaba.
Maxamuud Cabdiraa'uuf oo isaguna in badan ka ciyaarayay kubadda basketboolka dalka Maraykanka ayaa ka waramay faa'iidooyinka iyo qaabka dhalinyarada Soomaaliya lagu dhiirigelin karo inay ciyaaraan kubadda kolayga. Waxa uu sheegay in kubadda gacanta laga ciyaaro ay ku yartay Somaliland, balse uu doonay inuu kubadda gacanta kor loo qaado. Waxaana kaloo uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado Somaliland, islamarkaasina uu la ciyaaro carruurta yaryar ee ku hamiyeysa inay bartaan ciyaarista kubadda gacanta. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dugsiyada Kaafi Academy oo uu sheegay inay isku howleen inay dhallinyarada baraan kubadda gacanta. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.